Waxaan joognaa 1961-kii, doorashaa dalka ka dhacaysa. Waxaa tartamaya laba nin oo isku magaalo kasoo jeedo, reer Beledweyne ah, oo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale kale ah. Marka qabiilka Soomaalida sida hadda la sheegayna isku qolo lagu tiriyo, maxaa isleedahay 1960-kii in laba nin oo isku qolaa ay u istaagtay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali oo dhan oo joogta?
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Cabdulahi Cosoble, qaybtan waxaan kaa wareysan doonaa arinta la xiriirta doorashadii. Markii xorriyadda la helay, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa si kumeel gaara muddo sanad ah u noqday madaxweyne. Arrintaa maxaad iiga sheegi kartaa, sida ay ku dhacday iyo sida loogu heshiiyey?
Arrintaasi muddada sanadka ahi waxaa loogu talagalay oo madaxweyne kumeel gaar ah loogu magacaabay madaxweynihii la doortay. Dastuurkii ayaa waxaa la gelinayay afti. Dastuurka marka haddii la ogolaado, madaxweynaha xiga oo la dooran doono, ama Aadan Cabdulle ha noqdo ama cid kale ha noqotee, wuxuu noqonayaa madaxweyne oo permanent ah, rasmi ah, oo 6 sano ah. Haddiise la diido dastuurka, waxaa lagu noqonaa mar labaad madaxweyne provisorio hal sana lagu noqonaya ilaa dastuurka waa lagu celinaya, lagu celinaya. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dastuurka markii ugu horreysay 60-kii waa la doortay, referendumkii ama aftidii laga qaaday shacabka waa la ogolaaday. Markaas yani waxaa la doortay, markuu dhamaaday kabacdi waxaa la doortay mar madaxweynaha loo tartamay. Waxaa la doortay, waatay u tartameen Aadan Cabdulle iyo Sheekh Cali Jimcaale, waatay u tartameen. Nasiibna adiga wuxuu raacay xilkii Aadan Cabdulle. Markaas 6 sano Aadan Cabdulle loo doortay ila sanadkii hore 7 sano isku xigta continuous ah ayuu Aadan maxalli dalka madaxweyne ka ahaa.
Waaya, waxaan joognaa Soomaaliya oo dowlad qaadanayso. Dowladnimadii qaadatay muddo sanada kadib dastuurkii la ansixiyey. Dastuurkii sideedii gobol ee dalka, saddex gobol oo ka mid ah ayaa diiday, shan gobolna way ogolaadeen. Saddexdaas gobolna waxay ahaayeen labada gobol ee waqooyiga iyo Hiiraan. Shanta gobol ee kale ee Soomaaliyeedna aftida way ansixiyeen. Dastuurka maxaa ciladaha ku jira is leedahay gobolada waqooyiga ku diideen, Hiiraanna waa ku diideen?
Gobolada waqooyi waxay yeelan karaan waxaan excuse ay yeelan karaan oo ah, maxaa la yidhahda, anaga dastuurka maba ana ka qeyb galin sameyntiisii oo dastuur samaysan annaka aan u nimid. Isla markaasna waxaa kaleeto oo ay daba dhigan karaan sabab siyaasadeed oo ay leeyihiin: annaga dowladan ahayn aan keennay, waxaan sugayn laba dowlado isku darsato inaan noqono. Annaka waxaana laga dhigay waxaanan jirin, laga dhigay, nalaga soo qaaday wasaarada tagalna la yiri gobolaa tiina, anaga gobol waa ka weynahay. Sida haddana markii dambe ay ku caddaysteen oo ay u goosteen. Marka waxun excuse ah unahay. Hiiraan waxa keliya aan dhihi karaa waxay ahayd, yani maxaa la yihahdaa, Allah u naxariisto Sheekh Cali Jimcaale ayaa dalka markaas madax Hiiraan hogaaminayay. Wuxuuna ahay shaksi oo influent ayuu ahaa, shaksi aada isugu kalsoon ayuu ahaa, xitaa haddii uu khaldan yahay oo aanan kasoo noqonaynin. Marka isaga yani maxaa la yidhaha macaarid uu ahaa. Markii dambena waxay isku xisbi la noqday ninka la yihahdo, nimanka la yihahdo Somaliland, xisbigii oo ES, xisbiga SNC, oo aniga nafteyda aan baarlamaanka 60-kii 40-kii aan kusoo geli doono, xisbigaasay isla ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa keliya support, gacansiin xisbigaas isgacansiinayaan iyo shacabkaas keliya ayay ahayd maahane sabab yani markaas macquul ah oo aan ku iraahdo sababtaasa aan anaga reer Hiiraan ay ku diideen ma hayo aniga.
Haddii dadkii Hiiraan, gobolka Hiiraan kasoo jeeday iyo labada gobol ee waqooyiga ay dastuurkii dalka diideen oo dalkana doorasho uu galayo oo madaxweyne loo tartamayo, Sheekh Cali Jimcaale haddii dadkiisii deegaankiisii laga diiday dastuurkii dalka, maxaa ku qasbay inuu u tartamo madaxweyne?
Wallaahi Sheekh Cali, Allah u naxariistay, aniga waa soo gaaray, waana la dhaqmay muddo. Sheekh Cali wuxuu nin aada isugu kalsoon, marka oo marar fara badan xitaa aanan fiirinaynin siyaasadda asaga agagaarkiisa ah wixii ka jira aan aada u fiirinaynin, laakiin isaga aada isugu kalsoon ayuu ahaa. Marka yacni raqbadiisa ayaa waxay ahayd, doonitaankiisa ayaa wuxuu ahaa inuu wuxuu rajo weyn ka qabay inuu madaxweyne noqonayo. In fact madaxweynimadii waa sigiyey, aad iyo aad uu sigiyey, calafkii baanu u gelin maahane.
Isagii Aadan Cabdulle barbardhacay noqdeen, barbardhacday noqdeen. Weliba hal magac oo Aadan Cabdulle markii dambe laiska yeray oo ku qaaday waxay ahayd halkaas magacna waxay Aadan Cismaan. Marka waxaa leeyahay mar walba buugana gelinay, Aadan kale meesha ma joogay, Soomaaliyana moogta waa iska xili jabsanayna. Marka saasoo Sheekh Cali ambitionkaasna waa qabiya isaga, waana ku dhiirigelinayeen Somaliland iyo dadkaas waa ku dhiirigelinayeen, dad ku dhiirigeliyay doorashadaas inuu galo, xitaa hawiyaha waa ku dhiirigelinayay.
Laakiin dastuurkiiba hadduu diidan yahay, aan ka wadaa, maxaa doorashada siduu u galaya? Muxuu ka rabaa doorashada?
Dastuurka haddii oo la ogolaaday, isaga Sheekh Cali diiday, uma joogin dastuurka, waa la ansixi, waa jira. Sheekh Cali ma ogolaada miyuusan ogolaanin?
Marka wuu ka qayb geli karaa. Waayahay, waaya, waxaan joognaa 1961-kii, doorashaa dalka ka dhacaysa. Waxaa tartamaya laba nin oo isku magaalo ka soo jeedo, reer Beledweyne ah, oo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale kale ah. Marka qabiilka Soomaalida, sida hadda la sheegayna, isku qolo lagu tiriyo, maxaa isleedahay 1960-kii in laba nin oo isku qolaa ay u istaagtay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali oo dhan oo joogta? Maxay tahay sababtooda isleedahay?
Wallahi yani siyaasadda mucjizaadkeeda yani ama khaladaadkeeda ama maxaa la yidhahdaa waxyaalahaas, waxyaalaha layaabkeeda ama surprise, waxyaalo badana iska jiro oo aan si iska noqonayeen. Marka labadaas nin, laba nin oo waa saa u sheegaysa waa yihiin, laakiin haddana laba fikradood ayay ku kala socdeen. Fikrad maxaa la yidhahdaa Aadan Cabdulle oo maxaa la yidhahdaa ay mainly gacan siinayeen reer Puntland ay gacan siinayeen, iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Jimcaale oo mainly ay gacan siinayeen dadkan reer koonfurka ah ay gacan siinayeen. Marka iyo of course reer waqooyiga oo reer Somaliland aan yidhahdo oo si un loo kala jabi karay, oo qaarna inta ay ahaan kareen, qaarna xaggay ahaan kareen. Marka adiga un nin walba waxaa la yidhi malaa'igtii abuurtay waxay tiri lagama rabo roor. Marka nimanka waa roorayeen. Marka cid kale dadkana dad bisilaa jiro siyaasiyiinayo, mathalan reer Puntland Aadan Cabdullahi xooggooda saareen. Marka xooggooda inay kala lumiyaan oo nin kaleeta ay keenaan waqtigaas diyaar uma ahayn. Waa isdiyaarin doonaan oo Cabdirashiid ay imaan doona insha Allah.
Waaya, Sheekh Cali Jimcaale wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee looga adkaado doorasho madaxtooye oo ka dhacda Soomaaliya, miya?
Ha.
Saasaan duwan.
Madaxweyne. Ha, saas weye.
Qofkii ugu horreeya Soomaaliya laga adkaado, aqbala in doorashada looga adkaado.
Saas weye.
Doorashadaas markay dhacaysay kolleyba waad joogtay.
Ha, baarlamaankan ka shaqeynaya, dhex fadhiyey.
Sidee looga adkaaday bay kula tahay? Maxaa sababay guuldarrada Sheekh Cali Jimcaale?
Maxaa Sheekh Cali Jimcaale meeshan siyaasadda wataan kuu sheegayo lucbooyinkeeda, cayaaraheeda waa iska badan yihiin. Sheekh Cali hadda habeenkii isaga wuxuu ku tashanayay inuu haysto maarag siyeetan inuu haysto ayuu ku tashanayay. Marka dadka dad badanoo waa iska jiro maxaa la bedelay asaga, mathalan hadda dad badan oo reer Alta Jubba ah oo asaga maxaa la yidhahdaa u dhaarsaday oo asaga codka inay siiyaan isku ogaayeen. Waxaa la yidhi Sheekh Cali, Allah u naxariistay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Mauritania ayuu tegey. Marka waxaa ka ahaa madaxweyne Mukhtaar Uldaada nin la dhihi jiray, asagaa casumaad u yeeriyo, laba sheekh ana iyo ima yiri. Sheekh Cali marka waxaa laga soo siiyey kitaab qur-aanka ah oo kor aga dhigayay Mauritania. Kitaabka Mauritania madaxweynaha Mauritania bixiyey, wuxuu siiyey wasiirka caafimaadka Sheekh Cali Jimcaale uu siiyey, haddii uu siiyey waxaas ku dhigan yihiin. Marka Sheekh Cali kitaabkiisaas oo dadka waxoogaa un uu dhihi jiray ninkii hadda uu shay ka qabo adiga meeshan ii dhaar saasaa hoosna xaggana waa laga dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi nin waxaa la yidhahda rag khasaare rag ragaa ku jira moogtahay. Waxaa la rabaa marka nimankaas in laga soo celiyo Sheekh Cali oo dhinacan kale loo soo celiyo. Waxaa la yidhi ma dhaarateen? Maxaa ku dhaarateen? Kitaabka muxuu ahay? Kitaab ku dhaaratay ma kitaab maxaa jiray? Kitaab Mauritania ma Mauritania ma kitaab ma anaka ma Mauritania maxaa ka dhigi kitaabkaas kitaab baatay dira soo ark kitaab Mauritania ku dhigin Mauritania ku dhigin isma Mauritania kitaab ma inka dhaarteen Mauritania waasmari waasmari. Marka rag badanaa maaragtay oo noocaas oo kaleeto meeshaas ka baxay.
Habeenkaas marka doorashada waa xusuusataa, marka isku halayntii uu qabay iyo kalsoonidii uu qabay?
Aad iyo aad, aad iyo aad aaday u weyneyd, aada isku haleyntaas loo qabay aada infatina waatan isku haleynta waatan muuqato oo dee meeshaasi soo gaartay. Wax yaroo ka maqnaana Waxyaalo maaragtay adiga un si un Sheekh Cali isu kalsoonaantiisa faraha badan, Allah u naxariistay, ayaa sababay. Maana waa la heli karay, sababad badan oo heli karay. Waxoogaa wuxuu u gafay waxaa waaye Sheekh Cali waa nin isaga isugu kalsoon, adi isu kalsoonaw, laakiin adiga siyaasi adiga kaliga awood walba ma lihid, ma ogtahay? Waa inaad dadkana, maxaa la yidhaahdaa, aad ogolaataa inay wax yihiin. Marka rag
Ma jirtaa in cod keliya looga adkaaday?
Ha, waa jirtaa, waa jirtaa, waa saas waay, hal cod.
See lagu ogaan karaa codka haddii sanduuq lagu ridayo qofka uu noqonayo?
Lama ogaan karo, absolutely lama ogaan karo, lama ogaan karo.
Dadka qaar oo gaar ahaan isaga qaraabadiisa ah waxay sheegaan inay qaraabo ahaayeen oo la yidhahdo Axmed Geelle, oo adigana marka dambe sodogaa noqon doona, in uu ka codeeyey oo Sheekh Cali ay isku dhacsanaayeen. Arrintaa maxaad?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Aniga yani Allah u naxariista Sheekh Cali, horta weligay arrinkaas aniga kalama sheekeysanin oo iguma soo qaadin, inkastoon aada saaxiib weyn oo isla soconin doorashooyinkii. Laakiin aad waxaa igala sheekaystay ninka la yidhahdo Axmed Geelle. Waa jirtay arrinkaas definitively, waxa la inkiraayo maaha. Wuxuu, maxaa la yidhahdaa, Axmed Geelle wuxuu leeyahay hadda Sheekh Cali annaga dhinacaan u raacnaan garan weynay, saasuu isagu leeyahay, in isaga isku kalsoon oo mar walba dhinacu isaga markaas yani maaragtay uu rabo inuu dadku u hogaamiyo. Hadda aniga nin weynaan ahay, nin dhinac walba nin loo hogaamin karo ma aanan ahayn, saasuu ku doodaya. Marka wuxuu leeyahay markii Sheekh Cali aniga ra'yigayga iyo aniga aan dadnimadeyda yani aan ila noqotay inaan toosnaado, Sheekh Cali waa ila dagaalay, suu isaga leeyahay, Allah u naxariiste. Waxaan ku celinaa aniga Sheekh Cali waxba kama maqlin weligay, iguma soo qaadin, ana kuma soo qaadin, laakiin Axmed Geelle vershinkiisa waa waxaan sheegayo. Waa ila dagaalay, dagaalkii wuxuu gaaray yiri intaan waxaan yiri Sheekh Cali waxbaa noo dhexeeye, aan ismaslaxno oo aan wada hadalno. Sheekh Cali waa iskala weynaaday uu leeyahay, waa waxba yani maaragtay igama soo uusan yeelin. Marka adiga warka iska soo wado, waxay markii dambe kulmina meesha ay ku dhamaatay waxay ahayd in reerkan oo ka dhalan oo Cali madaxweynaha la yidhaahdo in diyo lagu yeeshay, saddex nimo diyo in lagu yeeshay oo diyadii 10,000 oo shilin Soomaaliya waabas ahayd, ayagaaba doolarka maanta ka qiimo badnaa. Marka geela lasoo gabagabeeyey oo leeyahay Cali madaxweyne geeli. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi middaa loo qabtay waa in la bixiyo 30,000, gabagabadiisa lagu celinaya. 30kii kun Sheekh Cali si kasta waa ku dabaro, waa heliyey, wuxuu u dhiibay oo yiri u geey Cali madaxweynaha, isaga diyadaa looga bixiyo. Xasan Cali Cabdi, Allah u naxariisto, oo xildhibaan ahay baarlamaanka markaas ku jiray, asiga Axmed Geele saddexdoodaba ahaayeenba ku jiray baarlamaanka, u dhiibay. Wuxuu yiri waxaad u geysaa, maxaa la yidhahdaa, Cali madaxweyne u geey, nabadoonadii diyada isaga bixiyaan, geelana la furo.
Waa sheekada la sheeganaya inuu basas kuwiisaa gaday.
Saas waay.
Laba basoo lahaa uu gaday miyaa?
Saas waay, saas waay, xaqiiqa waay.
Si uu diyada uga bixiyo.
Si diyada uga bixiyo.
Waay.
Marka Axmed Geelle wuxuu leeyahay okay, saas haddii ay tahay, anaa joogay, anaa Cali madaxweyne ahay, anaa reer madaxweyne isku ahayn, wax kastaa noo dhexeeyeen, iima sheegin, iima dhiibin aniga. Taas wuxuu qaatay inuu isaga uu ku dilayay siyaasiyan.
Laakiin ha siyaasiyan ha noqoto, laakiin Cali madaxweyne iyagaa Sheekh Cali Jimcaale iyo diyada naga bixiso maaha? Axmed Geellena waa joogay.
Diya naga bixi dhihideeda iyo dhihi la-aanteeda adiga ayaa ku lahaa, waa saas, laakiin waxaa waaye un taasa, maxaa la yidhaha, waxay noqotay inuu Sheekh Cali, inuu Axmed Geelle u arkay Sheekh Cali maxaa aniga, maxaa la yidhahda, anaaba joogay, haddii Cali madaxweyne wax loo suubina, haddaanba aniga maxaa aniga taas saas u arkay asaga in lagu dilayay taasoo.
Calaa kulli xaal waa ka codeeyey.
Waa ka codeeya, of course. Wuxuu leeyahay aniga waa dilaayo, si aniga nin aniga dilaayo, si anigaan cod u siinaya, inkastoo anigaan aad uga xumaaday run ahaantii, aad aan walow reasoningka Sheekh Axmed Gelle oo una logica la aqbali karo uu leeyahay, haddana si kasta ha ahaatee nin walaalka oo reer magaalaha isku tihiin oo yani wax kasta ha idin dhexeeyaan, subaxaas inuu indhaha inta qabsado madaxweynaha oo Sheekh Cali Jimcaale uu fakusay ayaan aniga aan aaminsan, aan jeclaa ilaa haddeer aan jeclaa. Laakiin haddii logicada loo noqdo, wuxuu leeyahay isaga Sheekh Cali gar waa iga diiday, wax badanna iga bi'iyey, waa iskala kala weynaaday. Ilaahay wuxuu yidhi Axmed Gelle anaa abuuray, anaa abuuray. Waxaa la yidhahdaa waxyaala caynkaas oo kaleeta.
Kee la sheegaa oo codkee la sheegaa bay kula tahay hadda oo taariikhda ku jira oo uu Aadan Cadde kaga adkaaday Sheekh Cali Jimcaale?
Yaqaano, nobody knows, nobody knows. Laakiin Annaga waxaan ognahay keliya inuu ninka labada nin walaalena ahayn inuusan u colaynin mise ninka taas xitaa.
Ma jirto marka siyaasad ahaan qofka codkaaga qabiil ma leh, adaa iskale. Xisbigaad ka tirsan tahay, qofkii aad isfahantaan siyaasad ahaan aadan u codaynaysaa. Aadan Cadde iyo marka Axmed Geelle waa isku ficnaayeen miya?
Aadan Cadde Axmed Geelle reer Beledweyne isla ahaayeen, macruufay ahaayeen, way shaqeyneen, walow marka dambe uu ka tegi doono oo markay tartami doonaan Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid oo Cabdirashiid cod ka siin doono.
Waaya, maxaa xusuus ah marka waa soo gabagabeynaynaa ee aad doorashadaas ka xusuusataa maalintii ay dhacaysay ee aad baarlamaanka joogtay?
Waa ka xumahay, sad, very sad, inaan maxaa la yidhahdaa sheek maalinkaas xusuusiyo. Aniga markaas aniga weli shaqada markaasaan soo galay, xitaa yani shaqada markaad ku cusubtahay mataqaan, xitaa markaas geesi ma moogtahay dhaqdhaqaaqaada iyo meesha tegi waxaad suubinaysa. Iyo Sheekh Cali sawdkii markii la qaaday oo laga adkaaday, dadkii waa la wada baxay, waa la wada dureysay. Sheekh Cali keligiis ayaa baarlamaankii ku haray. Aniga miiska xukuumadda aan ag fadhina, annaka aan ku shaqaynayna, dadkeena shaqaalaha ah, miiska baarlamaankan oo naga soo horjeeda, sidaasaa laysoo hor fadhiyaa. Keligiis saasaan u fiirinay keligiis. Waxaan ka ciili qabaa inaan waagaas, maxaa la yidhahdaa, aanan baranin inaan inta baxo u tago, aan garabka soo qabto, aan soo raaco, aan soo wado, haddii ka soo bixiyo ilaa baabuurkiisa aan keeno, inaanan intaas garanin maalinkaas oo ama ilmanimo ama dhalinyaronimo ama environment ku cusub. Taasaan haddaan soo xusuusto isku caasiya aniga, run ahaantii isku caasiya. Marka Sheekh Cali markii dambe oo aayo shilba koro watay oo luuday, waa baxiyey tartiib tartiib baabuurkiisii oo ninkii waday waxay adduun wuxuu ku soo raray, baabuurkiisuu ku qaaday, gurigiisuu aaday.
Koleyba guul iyo guuldaro dhig ragga meesha waa la yimid.
Very sad. Aniga marka arrinkaas
Maxaa qaraacankaas gaarsiiyay kula tahay? Ma ballantii looga baxay iyo raggii uu isku hadlaynayaa?
Waa dhehaysaa yani, waa dhehaysaa. Ani ma dhihi karo qaracanba, ma dhihi karo aniga hadda yani of course dadkaas dee baxay, asaga inuu iska sugo, dadka ma dhexgeli karin ba asaga, ma ogtahay? Dadkaas ma dhexgeli karin bu. Dad waxaa waaye farxad la ordaa iyo dad naxdin la ordaay ahaayeen ba irdi isku garbinayo.
Isna meesha iska fadhiyey.
Isku fadhiyaay, waxba dhibaato kale ma jirin.
Okay, sidee ku aqbalay marka doorashadii in laga adkaaday?
Ha, no, wax wara kama keenin, wax wara kama keenin.
Ma hadlay, waa aqbalay doorashada ma yiri?
Horta ma jirin ba yani arrinkaas oo maaragtay Afrikada hadda ka dhacayo. Annaga horas ninkan waa la doortay, waa looga majority, ninkii helay iyo ninkii aanan helin waa la ogyahay. Wax aqbalaad iyo aqbalaad la'aan looga baahan yahay ma jirin. In adiga un camalka practically inuu ogolaado inuusan ogolaanin camalkiisa lagu ogaanayay. Marka Axmed Geelle waxaan leeyahay Aljimcaale adiga wasiir oo u noqday Cabdirashiid xukuumaddiisii.
Dowladdii lagu soo daray.
Dowladda lagu soo daray, wasiirka waxaa laga dhigay wuxuu yiri asaa dalbaday dowladda, madaxweynuhu u tartamay. Marka oo xitaa dad badan waxay qabeen inuusan ka qayb gelin dowladda, xukuumadda waa ka qayb gelay. Hal shuruudoo ku xiray sida la ii sheegay, uu leeyahay wasaaraddeedii hore aan raba aan ka shaqeyn jiray, wasaaradda caafimaadka lagu celiyey.
Marka yaa dalbaday oo yiri Sheekh Cali Jimcaale inuu dowladda ka qayb galaa?
Waa Cabdirashiid of course dhahayo ahay, Cabdirashiid of course dhahayo. Aadan Cabdullana haddii waa okay waay, waxba kaleeto u banaan ma la arkayo. Saasuu dowladdii ku noqday. Laakiin haddana at the same time si Cabdirashiid antagonism, iska hor imaad culus fara badan ayaa dhex maray. Aniga waxa ku saabsanaa ma aqaano, oo ilaa Cabdirashiid gaarsiiyey Aadan Cabdulli intuu u tagay inuu yidhaahdo ama aniga ama Sheekh Cali Jimcaale ahay. Weliba sida la ii sheegay Aadan Cabdulle oo markuu u keenay warqadda resignationka oo Sheekh Cali Jimcaale oo looga qaadayo booska oo ninka la yidhahdo Aadan Cabdulle, xitaa muddo ma uusan soo saarin. Intaas waxuu lahaa maslaxad ma laha inay dhex marto, in la helo xal iyo waxyaalaha inkaas oo kaleeta ah.
Waaya, marka Aadan Cadde madaxweyne noqday dalkii, isagaa dowladdu noqday, golihiisa wasiiradu soo dhistay iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdirashiid u magacaabay. Haddaan ku noqono markaa doorashadaas, ninkii prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka ka soo noqday ee ahaa Cabdulaahi Ciise, oo dadka qaar ay sheegaan in Sheekh Cali Jimcaale ay aada isugu dhawaayeen, maxaa ka reebay tartanka doorashada madaxweynenimada inuu ka qayb galo?
Cabdullaahi Ciise 61-dii, horta aniga ma aqaano wax isaga raqabadiisa waxay ahayd, aniga ma sheegi karo, laakiin waxaa jirta inuusan gaarin Waxaa jirta inuusan gaarin, maxaa la yidhahda, da'da 40 sano inuusan gaarin ayaa jirtaa. Waxaan u malaynayaa 38 ayaa cimrigiisa waqtigaas uu ahaa. Weligaan isleeyahay Soomaaliyan banahay, hadda cid iska sheegan lahaa xitaa 40 iyo 45 iyo cid hadda soo baarayaydo aysan jirin, laakiin isaga
Koleyba nin madax uu ahaa dukumenti wataa.
Basboor uu ku safray, uu ku aadayay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda New York uu ku tagayay. Marka 40 38 cumrigiisa noqday, saasuu aga haray tartanka la yidhahdaa.
61-dii markii doorashadu dhacday, koleyba Aadan Cadde 60-kii 1-dii Juulaay madaxweyneu noqday ku meel gaar ah ilaa muddo sanada, ilaa 61-da laga gaaro. Dowladuu dhisay, wuxuu ra-iisul wasaare uga dhigay oo ku meel gaarka ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashada 61-da markuu galay oo uu guuleystay, dowladdu siday u dhisnayd ma taaban miya? Waxba kama bedelin?
Ma orles, waxa loogama bedelin, wax badan loogama bedelin. Waa isla one year oo weliba lagu talagelayo oo lagu in dastuur keliya, referendumkii keliya loo joojiyey, oo Aadan Cabdulle Maxamed Cabdirashiid sidiis ugu soo noqon doono la rajaynayo, wax weyn lagama bedelina, saasaan filaya.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.